Maxaa ka taqaanaa gobolka Catalonia? Gobolka Catalonia wuxuu ku yaalaa waqooyi bari Spain, waxaana loo yaqaanaa xeebaha caanka ah ee Costa Brava iyo buuraha Pyrenees. Caasimadda gobolka waa magaalada Barcelona. Deegaanka Catalan balaca dhulkiisu waxaa lagu qiyaasaa 32,108 kilomitir. Dadka ku nool oo dhami waxaa lagu qiyaasaa 7 milyan. Waxayna haystaan xukun hoosaada. Luqadda ay ku hadlaan waa afka Catalan, kuma hadlaan luqadda Isbaanishka. Sababaha keena inay Catalonia doonayaan inay noqdaan dal madax bannaan waxaa ka mid ah iyagoo aad uga cadhaysan sidii ula dhaqmay generaalkii Spain xukumayay, Generaal Ferran, 1939 ilaa 1975kii, kaasoo gacan bira ku hayay deegaanadaasi. Laakiin sanadkii 1978 ayaa la siiyey xukun hoosaada, mase ahayn mid ay weli ku qanceen. Ka sokow cadaadiska, Catalan waa mandaqad dhaqaalaheedu sareeyo, iyadoo warshadaha iyo wax soo saarkeedu badan yahay awgeeda. Sanadkii 2014 dakhliga guud ee dibadda ka soo xarooday ayaa lagu qiyaasay 200 bilyan oo yuura. Sanad kasta dakhligu waa uu kordhaa, wax soo saarka gudaha ayaa sareeya, badeecadaha dibadda ay u dhoofiso ayaa sanad kasta kasii badan kii hore. Sidaa darteed shacabka Catalan waxa ay ku doodayaan in lacagta ka soo xaroota iibka alaabooyinkoodu ay ku dhacdo khasnada dhexe Spain, taa oo aanay waxba ka faa'iidin. Dhaqaalaha Catalonia wuxuu qiyaasaan la mid yahay kan dalka Bortugiiska, waana bulsho ku doodaysa inay u baahan yihiin inay noqdaan dowlad ka madax bannaan Spain, maadaama aanay dhaqan luqad ahaanba ku duwan yihiin dalka Spain. Waxaana dowladda Spain ay diiday afti deegaanka laga qaadi lahaa oo lagu dooran lahaa inay dowlad xor ah noqdaan iyo inay kasii mid ahaato dhulka Spain. Tani waxay ka mid tahay midnimada caalamka ee beenta ah kuna dhisan isku dul noolaanshaha.